Dhowr iyo toban isim ah oo maaragtay decision maker ka ah oo waxa weeye go'aan qaadashada wax ku leh oo toosinta maaragtay masiirka bulshada wax ku leh baa jiray. Runtiina waxa weeye waa la garab maray waana la burburiyey markay doorashadu soo dhowaatay.
Sidee u aragtaa xiriirka Firdhiye, qaabka uu ula macaamilay dowladda Xasan Sheekh? Maxayse kula tahay wararka hadda soo sheeg yeeraya, si gaara aan ku weydiiyo, oo Xasan Sheekh uu ku xujaynayo caleemasaarkii Firdhiye inuu u yimaado oo uu ku xirayo inuu maxaabiista sii daayo dhammaan, sida aan wararka ku helayno?
Runtii waxaan aaminsanahay dowladda federaalka oo uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay deegaamadan muddadii halganku ka socday 9-ka bilood ahayd inay godob siyaasadeed ka galeen. Yow nasiib darro, xitaa haddii la dhaho dowladda federaalka iyadaa u hadhay masiirkii siyaasiga ahaa ee deegaamadan iyadoon horey wax u gashan, xitaa iyadoo u hadhay si fiican umaysan maamulin. Horta ciidamadu horta waa asadkii iyo hantidii ugu weyneyd ee horta aanu haysanay, waa kuwaanu guushan ku gaadhnay, waa kuwii deegaankan xoreeyey, waa kuwii bulshadani ku badbaaday oo ku badhaadhay. Waxay ahayd dadaalka ugu badan in iyaga la geliyo, waxay ahayd dhaqaalaha ugu badan in iyaga la geliyo, waxay ahayd mudnaanta koowaad in iyaga la siiyo. Laakiin nasiib darro, mudnaantii koowaad iyo tii labaad iyo midda boqolaad midna lama siinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka Somali Direct TV oo aan badanaa uga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkayga caawa waxaa noogu marti ah mudane Cabdulaahi Cismaan Xaaji Cali oo isaga hadda ku sugan waddanka gudihiisa. Waxaan rabaa inaan ka waraysto arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha siyaasadda maamulkii SSC Khaatumo ku saabsan ama hadda loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari. Cabdulaahi, kusoo dhawow marka ugu horeysa telefishinka Somali Direct TV. Aadna waa u jeclaa inaan bal waraysigan uu noo suura galo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Waraysigan aynu u madlanayn Ilaahay inoo suurtageliyey. Waxaan joogaa deegaankii Waqooyi Bari. Aad iyo aad baa loogu nabad qabaa.
Adigu shakhsiyan waxaad ka mid tahay dadka waxgaradka ah ama dadka la oran karo waxay aada uga soo qayb qaateen kamiro dhalintii SSC Khaatumo inuu maamulkan uu jiro ama dhulkani ay dadkii lahaa ay gacanta ku qabsadaan. Wax yar nala wadaag adigu ahaan shakhsiyan qaybtii aad is leedahay door ahaan waad ka soo qayb qaadatay arrimaha siyaasadda iyo dib u xoreynta deegaanaadkan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Kusoo dhowow.
Waa maxsan tahay, Axmedow. Walaal, sidii dadka kale oo dhan ay uga qayb qaadanayeen deegaankan u dhashay xoreyntii Laascaanood iyo in talada deegaamadan lagu soo celiyo dadkii ay mudnayd ee lahaa, baan aniguna qaybtaydii roolkayga ka qayb qaatay. Aniga kaalintaydu waxay u badnayd ciidannimo, ha noqoto tababar, ha noqoto waxa weeye dagaalkoona frontlineka kaga jiray, ha noqoto dee khidadejin iyo maaragtay topography. Waxaa ii soo raacay wacyigelin oo xilligii dagaalka aanu ay ahayd in platformyada dadku ay markaa ku kulmi karaan lagu wacyigeliyo. Platformka dadku markaas ay maaragtay si guud ay dadka adigu kala heerarkoodu ay ku kulmi kareen waxay ahayd Facebook page baanu samaynay. Halkaasaanu dadka wararka xaqiiqooyinka ah aanu ugu soo gudbin jirnay, iyadoo laga reebayo wixii turxaan ah ee dadka maaragtay midnimadooda wax yeelaya. Marka aniga roolalkaasaan kasoo qayb qaatay. Siyaasadda way yarayd waxa weeye roolka aan ku lahaa, laakiin xog ogaal baanu ahaa.
Waayahay, dabcan xaaladuhu marba heer bay soo marayeen. Dabcan waxaan filaynaa marka ugu horeysa qof walba waajib waxaa ku ahayd inuu ka qayb qaato sidii degaankaas gacanta uu ugu soo geli lahaa dadkii degaanka ahaa. Taasi markay suuroodeyna qof walba qasab bay ku noqotay inuu ka qayb qaato dibudhiskii ama in degaankani dowlad iyo nidaam maamul u yeesho. In dhoweyd waxaa soo baxaya kala afkaar iyo dad badan oo ka soo horjeeda maamulkan hadda Waqooyi Bari, gaar ahaan siyaasadda sida uu ku wado madaxweyne Firdhiye. Adiga shakhsiyan sideed u aragtaa siyaasadda iyo hoggaanka uu ku socdo madaxweyne Firdhiye?
Waa mahadsantahay, Axmedow. Runtii waa run, dadku way kala aragti duwan yihiin. Qof walba xagal buu ka arki karaa sida siyaasaddu ay u socoto, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne haddeer jooga ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Anigu waxaan ahay dadka dhaliilsan, weliba sida aadkaa u dhaliilsan. Kuma dhaliilsan wax shakhsiya oo annaga naga dhexeeya ama xurguf annagana dhex taalla. Waxaan diidanahay hanaanka loo maareeyey geedi socodkii maamul dhiska deegaankan. Waxaan kaloo diidanahay istaraatiijiyadda lagu wajahayo maamulada dhinacyada inaga xiga. Waxaan kaloo diidanahay si guud siyaasadda, qaabka siyaasadeed la isugu dhiibayo Muqdisho oo aan waxba lala kala hadhaynin. Waxaan ku diidanahay midnimadii oo geedi socodkaa khaldan ee siyaasadeed ay gaadhsiisay dhaawacyo waaweyn oo ay adkaan doonto in laga soo kabto. Arrimahaas oo dhan baan anigu ku diidanahay. Marka waxaan u arkaa 6dii February waxaynu samaysanay oo isimadii deegaanka oo dhan ay fadhiyeen, waxa weeye nungurboodkii, siyaasiyiintii, hooyooyinkii, oo tala bulsho ahayd, in markii dambe la fool eriyey, la dedejiyey, hal dhinaca laga haaneeday, dad gaar ahna ay isku koobeen taladii. Ma xuma meesha loo guuray, magacu turxaan ma laha oo calanku turxaan ma laha, laakiin sida maaragtay la isu deeqsiiyey ee aan la isaga talagelin, ee cid gaara ay markaa taladii ay dhabta saaratay, iyaduna ay doonayso inay meeshaa dad ka soo saarato ama ay ku soo baxdo oo talada deegaanku gacanteeda ay ku aruursanaato, taasaan anigu aad u diidanahay. Wayna muuqataa si guud. Waxa weeye haddii loo sii daadego oo lasii faarfaarana, waxyaaba badan oon wanaagsanayn baa looga dhacayaa. Marka su-aasha intaasaan kaga jawaabaya.
Waxyaalaha ay dadka qaarkood ay u arkaan inaan qaladaad waaweyn ay dhaceen ama aan laga soo kaban karin waxaa ka mid ah qaabkii lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadka Maaqir, siyaasiyiintii la xushay qaabkii loogu soo daray, ama ay noqon karto arrintaasi dhibaatada ugu weyn ee maamulka la kulanta. Adigu afkaarta aad ka qabtid markii la dhisayay maamulka, gaar ahaan qaabkii loogu soo daray beeshaas reer Sanaag ama reer Maakhir, maxaad aragtiyood ka qabtaa?
Waad mahadsantahay, Axmedow. Meesha dhaliisha ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyni ay ka jirto waaba hanaankii dadkaas reer Sanaag loogu soo daray maamulka. Dadkaasi waa dadaanu walaalanahay, isku duruuf baanu nahay, isku mushkilad baanu haysataa, isku waxbaanu ka cabanaynaa. History ahaan waa waxa weeye isku history baanu nahay. Waxaanu filaynay oo waxa weeye filashadayadu ahayd, ama si guud dadka deegaanka iyo dadka intellectualka ee waxgaradka ah, in gogoshaa gogolka ballaaran iyo qaabkii loo waajahay qaab ka habboon in loo waajihi karo dad bulsho aan isimadeedii lasoo xerogelin, siyaasiyiinteedii waxa rugcadaayaasha ahaa.
Aan muxuu ahaa lagu marti qaadin. Maamuladii kale, maamulkii 98-dii ay dadkan wax ka dhisteen, aan laga talagelin oo maaragtay aan maaragtay runtii talagelye lahaa hawshaa marka lagu dhaqaaqayo, runtiina muddadaa hore u diyaarsanaa in labadaa deegaan la isku dhiso oo maamul laga dhigo. Laakiin markii dambe qaabkii loo waajahay ee halka dhinac muxuu ahaa laga haaneedayay ay dhibaato weyn keentay. Marka dee maamulka dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu doonayo waa qaab dheefdoon ah. Waxaa la qorsheeyey madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Waqooyi Bari iyo 25 xildhibaan oo maxlal siyaasadeed ah in deegaamada laga soo qaato. Muhiimadduna ay tahay inuu abwaana uu noqdo maaragtay madaxweyne ku-xigeen, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyana uu noqdo madaxweyne. Bulshadaas intaa la-eg waxaa loo qoondeeyey 25 aana iyaga dooq iyo doorasho laga siinin. Markii dambe oo la isku soo gaadhay oo dee maaragtay baa waxaa timi waxaa loo yaqaano 50-50gii ama in kala badhka lagu dhufto oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay si isla eg wax u qaybsadaan, inkastoo aysan fulin taa laftigeedu. Marka waxa weeye hanaanka loo maray bulshadaas oo xerogelintooda baa caqabadda ugu weyn abuurtay. Caqabadda labaadna waxay ahayd waktiga oo isaguna wax badan jaangoynayey. Dee lama arag maamul dhismo dhismihiisa lagu dhex jiro oo aan shirweyne loo fadhiisan oo aan dadka wacyigelin loo samaynin oo 2 bilood lagu rabo in waxa weeye laba system la isku daro oo doorasho lagu qabto oo maamulka la ictiraafo. Waxay ahayd wax aad iyo aad aan caqligal u ahayn oo yaab leh. Marka khaladka ugu weyn halkaasu ka yimid.
Waayahay, mid ka mida waxyaalaha dhaawaca weyn u geystay dhinaca midnimada isimada naftigooda waxaa la yidhaahdaa waa iyada oo uu ka diiday madaxweyne Firdhiye doorkii ay isimadu xaqa ugu lahaayeen inay qayb ka qaataan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha yaan eran doorashooyinka shirweynaha, gaar ahaan qaabkii la iskugu soo dari lahaa beelaha rabay inay maamulkan ku soo biiraan. Arrintaasoo hadda noqotay wax aananba laga soo kabsan karin. Maxaad ka odhan lahayd adigoo aragtidaada qaabkii isimada uu madaxweyne Firdhiye ula dhaqmay ee uu ka diiday in ay qayb ku yeeshaan dhammaystirka maamulkaas oo isaga keligii uu ku takrifalay?
Waad mahadsantahay, Axmedow. Isimadu waxay geedfadhi u ahaayeen qorshihii iyo maamulkii iyo aayakatashigii deegaamadan laga sameeyey 6dii February. Runtii haddaysan iyagu soo geli lahayn magaalada, oo waxaa la yidhi shinnidu dee boqor bay kusoo hirataa, iyagaa dadku kusoo hirtay, iyagaa siyaasiyiintu liajligood u yimaadeen. Haddii aysan iyagu imaan lahaynna wax weyn tale wax weyn noomaysan qabsoomeen. Marka waxaa jirtay golaha sare SSC Khaatumo oo kooban oo dhowr iyo toban isim ah oo maaragtay decision maker ka ah oo waxa weeye go'aan qaadashada wax ku leh oo toosinta maaragtay masiirka bulshada wax ku leh baa jiray. Runtiina waxa weeye waa la garab maray waana la burburiyey. Markay doorashadu soo dhowaatay waxaa lagu soo daray cuqaashi oo 70 iyo dheeraad ah ama 80ba gaadha. Halkaasa waxaa lagu burburiyey wixii la oran jiray golaha isimada ama golaha dhaqanka SSC Khaatumo. Sidaasaa isimo badani aysan meesha aysan uga qayb gelin, xitaa maamul dhiskii ay uga maqnaayeen. Marka si bareer ah baa loo burburiyey golihii dhaqanka ee SSC Khaatumo.
Waayahay, anigu naftigayga waa kula joogay waddanka xilligii doorashada. Wax yar, laakiin waxaan rabaan kaa weydiiyo, maadaama aad adiguba ah tahay nin degaankan usoo halgamay, haddana siyaasadeedana ee ku jira, qaab ka mid ah qaab ama qeyb ka mid ah dhaliilaha ee lagu dhaliilo madaxweyne Firdhiye iyo dadkii siyaasaddan kala talinayay ayaa waxay tahay qaabkii doorashada ay u boobeen xildhibaanada, iyadoo ka boobay isimadii dadkii ay soo xusheen, iyo weliba markii dambe la boobay mucaaradkii isbeddel doonka ahaa oo ay saameyn dowladdii federaalka ay soo dhex gashay in la yidhaahdo ha looga faraha qaado Firdhiye. Marka adigu shakhsiyan sidee u aragtaa se dhibaato nooceeya ayay keensatay in isimada laga yacni amar diido ama laga tuuro dadkii iyagu soo xusheen?
Waad mahadsantahay, Axmedow. Faragelin xun baa dhacday oo doorashadii lagu sameeyey. Lamaba odhan karo doorasho, waxay ahayd wax afduuban oo waraaq ku qoran oo la yaqaano cidda maaragtay cid waliba intay kusoo baxayso. Waxaa laga soo bilaabay guddiyadii shirweynaha maamul dhiska Waqooyi Bari oo guddiyada laftigoodii la boobay. Waxa weeye ergadii baa la boobay, kadibna xildhibaanadii baa la boobay, guddigii xulista xildhibaanada oo 7 qof ahaabaa la boobay oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay maaragtay ay iyagu gacanta kusoo qorteen. Kadibna waxaa la boobay saxeexii isimada oo uu ugu horeeyo isimka deegaamadan ugu facaweyn, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, iyo isimo kaleba oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud. Marka waxa weeye iyadoo dee hanaankii awalba la fool eriyey oo boobkaa ay ku jirtay baas, iyadoo wixii ay soo saxeexeenna meesha laga saaray baa loogu daray isimadii. Waxaan odhan karaa waa laba geeriyood oo ku dhacay maaragtay golihii sare ee maaragtay dhaqanka SSC Khaatumo, maadaama Waqooyi Bari aan wixeedii loo dhammayn oo siyaasiyiintu ay ka maqnaayeen. Cabdirasaaq Khaliif baa ka maqnaa, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumaa ka maqnaa, Maxamuud Yuusuf Gurey, murashaxa Maxamuud Yuusuf Gurey baa ka maqnaa, isimada kala badh baa ka maqnayd, waxa weeye Axmed Karaash baa ka maqnaa oo rool weyn ku lahaa deegaamadan. Marka waxay noqotay wax barbar ka raran oo waxa weeye aysan taladeedu wiyeer ahayn.
Sidee u aragtaa xiriirka Firdhiye, qaabka uu ula macaamilay dowladda Xasan Sheekh? Maxayse kula tahay wararka hadda soo sheeg yeeraya, si gaara aan ku weydiiyo, oo Xasan Sheekh uu ku xujaynayo caleemasaarkii Firdhiye inuu u yimaado oo uu ku xirayo inuu maxaabiista sii daayo dhammaan, sida aan wararka ku helayno?
Runtii waxaan aaminsanahay dowladda federaalka oo uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay deegaamadan muddadii halganku ka socday 9-ka bilood ahayd inay godob siyaasadeed ka galeen. Waa dowladdii guud ee Soomaaliya, waxay matalaysaa qaranka, waxay matalaysaa danaha qowmiga ah ee Soomaalida. Wixii anagu aan u dagaalamaynay waxay ahayd midnimo. Waxaanu ahayn dad laga gardaran yahay oo magaaladoodii lagu duqaynayo. Dowladda federaalka ahi iyadaa waajibka iska lahayd inay halkan ka dagaalanto oo ciidamadeeda ay keento. Annagu waxa second baan noqon lahayn anagu iyada ka barbar dagaalama. Taa way gabtay inay agab ciidan iyo qaab walba oo facility ay uga qayb qaadan karto bay iyadana waajib ku ahayd. Taana kamaysan qayb qaadan. Waxa weeye hal faashad ah oo ay keentay dowladda federaalka ahi ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dee dad dhaawacyaa in Xamar la geeyey oo xildhibaano iyo mudanayaal kale ay maaragtay wax la qabteen. Taasi kama dhigna dee in dowladda federaalku ay roolkeedii ka soo baxday. Wax kale marka laga yimaado, Waxay lahayd cambaarayn inay cod nagu garab istaagto, taana waanu ka weynay. Marka wax aanan filanayn bay ahayd in dowladdii noocaa ah xilligii maalmihii adkaa aan ku jirnay noola dhaqantay inay masiirkaygii siyaasiga ahaa ay noqoto cidda koowaad ay u afduuban tahay. Annagu dowladda federaalka ah kama madax bannaanaan karno oo federal systemkii qayb baanu ka nahay haddaanu deegaamada nahay, laakiin siyaasaddu waxa weeye waa masaalix weeye. Danaha aanu ka leenahay Muqdisho waa inaanu waxa weeye kuwa ay naga leedahay iyo kuwaan waa inay balansi noqdaan oo ay isleekaadaan. Ma socon karto oo macquul ma aha inaanu dowladda federaalka ahi ay danahayaga dulin ku noqoto, ku dul nool oo ka faa'iidaysta oo waxa weeye dheef siyaasadeed ka doona.
Waayahay, su-aasha hadda taagan ayaa waxay tahay hadalhaynta ugu weyn ee ka dhalatay: ma iman doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarka maamulkii isagu dhisay iyo madaxweynihii isagu uu soo saartay, Madaxweyne Firdhiye? Arrintaas ayaa hadal badan ka taagan yahay hadda. Aragtidaada maxaad ka qabtaa? Maxaadse aad xooga ka og tahay? Maxaadse nala wadaagi kartaa arrimaha ku saabsan maxaabiista inuu ku xujaynayo Xasan Sheekh caleemasaarkaysa inuu yimaado in maxaabiista la sii daayo?
Waad mahadsan tahay. Niyow, nasiib darro, xitaa haddii la dhaho dowladda federaalka iyadaa u hadhay masiirkii siyaasiga ahaa ee deegaamadan iyadoon horey wax u gashan, xitaa iyadoo u hadhay si fiican umaysan maamulin. Noocii aqoonsiga ah ee xujada ahaa ee nala soo la mariyey maamulkan wuxuu ahaa wax rikaato u eg, waayo waxaa dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay markii labadii mudane ay iyadu doonaysa ay soo baxeen. Markuu soo baxay guddoomiyihii baarlamaan ay doonaysay, oo aanan u aaminsanahay waa ninka ugu macquulsan ee hadda meesha jooga ee ka soo baxay doorashada. Waxaa yaab leh in maamulkaa, inagoo og inaan la marin hanaankii ay maamulada kale aqoonsiga u mari jireen oo ahaa golaha wasiiradu inay ansixiyaan, suul iyo saxeex badanna aan ka haysan maaragtay digreetooyinkii iyo hanaankii kale ee sharciga ahaa. Waxaa la filayay dee in ugu yaraan loo hagar bixi doono caleemasaarka mudanahaas, waxa weeye Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, laakiin lama filaynin in shuruud kale lagu xidho oo la dhaho dee markaad intaa soo buuxisaan ood maxaabiistaa keentaan baa madaxweynuhu imaanayaa. Waa wax ceeb ah oo aan la filaynin oo maaragtay runtii waxaa la yidhi lax walbaaba shiliskay meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyana isagaa meeshaa isdhigay, isagoo bulshadiisa wax walba ka heli karaa buu isku faruur xidhay Muqdisho. Waana nasiib darro siyaasadeed. Marka nimankan madaxooda lagu gorgortamaya waa waxa weeye waa raggii lagu qabtay dagaalka Laascaanood. Waxaa ka muuqata dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa curfigii iyo akhlaaqdii siyaasiga ahayd ay ka tallaabeen. Dad u baahan gargaar bini'aadantinimo iyo in iyaga lagu manaysto sii deynta oo la qiimeeyo dadnimadooda, kuwa annaga naga xidhanna lagu soo bedelo, oo iyaduba momenti gaara ah in maaragtay sooryo siyaasadeed laga dhigto oo la dhaho xildhibaanada waqooyi ka imaan doona ama beelaha reer Sheekh Isaaq ka imaan doona aanu ku bedelanaynaa. Marka waa noocii dulinka siyaasadeed anigu aanu bixiyey ee ku dulnoolaanshaha ay dowladda federaalka ahi ay maaragtay ku dulnooshahay ama ay uga faa'iidaysanayso ama ay ku rikaataynayso siyaasaddii iyo masiirkii maamulkan. Waxaan aragti ka qabaa oon aragti ka bixin lahaa qaabka ugu habboon ee kiiskaas maxaabiista loo maarayn karo.
Waayahay, intaadan aragtidaada u gelin, adigu waxaad ahayd Dadkii goobjoogga ahaa maalintii ay dhacday August 25-keedii, dabcan waa ognahay dhibaatada Somaliland ay dagaalka ku haysay ilaa iyo 2007-dii, ciidamadeeda iyo saameynta uu dagaalaadka ku lahaa. Dagaalka markuu qarxana dhibaatada uu geystay, dhaawaca iyo dhimashada badan oo uu sababay labada dhanba waa ognahay. Adiga bal waxaad nala wadaagtaa maalintaas Augosto 25-keeda sidee wuxu dhaceenaad, maxaad markhaati ka ahayd?
Waad mahadsan tahay, walaalow. Taas waa run. Haddaan xusuustayda dib u celiyo, maalintaas waxay horta maalin weyn annaga nagu weyn runtii, si guudna dadkii cadaaladda iyo isdifaaca iyo gobonnimada doonayay oo carri edeg Soomaali oo dhan u taagnaa. Waxay ahayd maalin muxuu ahaa iyagana mudnaan u leh. Maalin Jimcaha bay ahayd. Runtii qorshe in badan la qorsheynayay iyo cadho is maaragtay isgaadhay iyo maaragtay diyaar garow si dhab ah la isugu ballansaday geeri ama guul bay ka dhalatay. Dadka aan rabo inaan halkan ku xuso oo maalintaa ku suntanaa, runtiina aan la sheeg sheegin, waxaa ka mid ahaa taliyihii Siciid Shoodhe oo runtii 8 bilood halkaa u fadhiyey oo u samrayey. Wuxuu u samrayey dad qabaa'il ah oo aan ciidan rigli oo nidaamiya aan ahayn. Intaas wuxuu difaaca ugu hayay inay isa soo gaarhaan, ishubeeyaan, dagaalka ay la qabsadaan, waxa weeye ay cimiladooda ku dagaalamaan oo buurahooda ay dhufays ka dhigtaan, inuu la sugo xilliga xagaaga oo dabayshu xaggaas ay u dhici doonto maaragtay Gooja Cadde, oo runtii xaggan kalena ka khafiifinaysa tacshiiradda iyo xabadda. Marka raggii kale ee kun suntanaa iyagana maaragtay maamuus bay leeyihiin. Marka maalintaa maalin weyn bay ahayd. Kama soo geyoon karo wixii dhacay maalintaas. Waxay ahayd maaragtay maalin dee qof walba waxa weeye ugu jirta muxuu ahaa kalendarkiisa. Marka dhacdooyinka ku dhex jiray waxa weeye mar kalaan jecelahay inaan aad iyo aad aan u faalleeyo.
Waayahay, arrinkaasi dadka degaanka, isimada, waxgaradka waa ka yacni waa diidan yihiin sidaan xogta ku hayno. Adiga fakirkaaga maxay kula tahay, xalka muxuu noqon karaa maxaabiista?
Axmedow, waad mahadsan tahay walaalow. Maxaabiistu lamber 1 horta waa dad inagoo kale ah, dhiban. Ninku markuu maxbuus yahay waa qof dhibaato ku jira, waa qof ay tahay inay cid waliba u naxariisato. Qur-aankay ku jirtaa, Ilaahay baa ka dardaarmay qofka maaragtay haystaha ah. Lamber 1 anigu waxaan aaminsanahay in il bili aadan lagu eego. Lamber 2, inay priority-ga iyo mudnaanta ay yeeshaan kuwa inaga xidhan oo iyagu jeelasha kale ee waxa weeye Hargeysa iyo Burco ku dhibaataysan, inay kuwaas inaga priority inoo yeeshaan ee kuwani aysan maaragtay aynaan maaragtay aynaan siin mudnaanta intaas la eg. Lamber 2, waxa weeye waa kaar siyaasadeed. Nimankan lama laynayo. Waxa weeye dee way dagaalameen, intii dhiman lahaydna way dhinteen. Qaybtan gaagan soo haray ee la qabtay waa kaar siyaasadeed oo waa wixii ugu dambeysay gacanteena ku soo hadhay. Waxaan qabaa in yoolkeeda lala eegto oo qaab innagana wax inoogu hagaagayaan, iyaguna ay ku guryo noqon karaan la sameeyo. Aniga qaababka aan anigu soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah lamber 1, laba qorshe in mid la qaato. In qorshaha koowaad mid diblomaasi ah iyo mid siyaasi ah. Mid diblomaasi ah haddaynu qaadanayno, waxaa wacan inaynu dowladda Ingiriiska gaar ahaan oo ay matalayso safaaradooda u fadhiya Soomaaliya, inaynu arrinta kiiska maxaabiista iyaga kala dhiil garayno oo aynu ku dabaro inay maaragtay, maadaama Ingiriisku uu yahay penholderka chapter 7-ka hadda Soomaaliya ay ku jirto, inay afti deegaamadan ka dhacda ay goobjoog u noqdaan haddaysanba iyagu qabanaynin. Lamber 2, inay nabad damaanad leh ka keenaan Somaliland iyo systemka halkaa ku jira ka jira. Taasi waa markaynu role diblomaasi ciyaarayno. Role siyaasi haddaynu ciyaarana, waxaa ku habboon inaynu guddigii nabadgelyada samayno, sida Cabdiraxmaan Cirraba u sameeyey, miis isla eg aynu ku fadhiis ku wada fadhi, aynu inagu nabadda waxa weeye aynu ka wada hadallo, maxaabiista Waqooyi Bari iyo Somaliland loo kala wareejisto. Waa role siyaasad marka la ciyaaranaya, taasaa ku habboon. Marka optionka aan meeshaba ku jirin, mid dhaqanna way jirtaa haddii qaab qabiil loo kala wareejisto, oo waxa weeye inkastooysan maqaam ahaan aniga ila yara habboonayn, laakiin midaan meesha ku jirin waxa weeye in dadka sooriye siyaasadeed iyo waxa weeye laga dhigto oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi iyo waxa weeye uu maaragtay uu ka dhex dayo. Taa aad baan u diidanahay. Sidoo kale waa xadgudub. Dadkan waa bulshadan oo dhan baa wada qabatay. Waxa weeye hadduu madaxweynaha Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu doorashadii boobay oo dhaqaalihii deegaanka labadaas sano la aruurinayay meel lagu sheegay aan la garanayn, dabcan dad badanna ay aaminsan yihiin in doorashada loo isticmaalay, ma aha maxaabiistana inuu caana waxa weeye caleemasaarkiisa uu isticmaalo. Marka anuu aragtidaasaan ka aaminsanahay maxaabiista.
Waayahay, waxaan rabaa inaan bal kaa waraysto, annagoo aanu gudaha u gelayn arrimaha ciidamada. Dabcan sarkaal baad ahayd, ciidamadana muddaad hadda kusoo dhex shaqaynaysay. Annagoo aanan kusii fogaanayn, dhaliilo badan ayaa uga imanaya madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye dhinaca saraakiisha iyo ciidamadaba iyo qaabka uu u la macaamilayo guud ahaan, hadday noqoto dhaqaalahooda iyo ka warqabkooda. Maxaad nala wadaagi kartaa adiga waa maxay cabashada ay ka qabaan qaar ka mid ah dadka u dhuundaloola ciidamada amaba saraakiisha?
Axmed, waad mahadsan tahay walaale. Horta ciidamadu horta waa asadkii iyo hantidii ugu weyneyd ee horta aanu haysanay. Waa kuwaanu guushan ku gaadhnay, waa kuwii deegaankan xoreeyey, waa kuwii bulshadani ku badbaaday oo ku badhaadhay. Waxay ahayd dadaalka ugu badan in iyaga la geliyo, waxay ahayd dhaqaalaha ugu badan in iyaga la geliyo, waxay ahayd mudnaanta koowaad in iyaga la siiyo. Laakiin nasiib darro, mudnaantii koowaad iyo tii labaad iyo midda boqolaad midna lama siinin. Runtii waxaa la odhan karaa tacaddi baa lagu sameeyey. Qaabkii hanaankii dhismahooda la musuq maasuqay. Waxaa xusid mudan waxa weeye wasiirka hore amniga Maxamuud Yuusuf Gurey oo qorsheeyey, maaragtay raggii la qorsheynaya aan ka mid ahaa dhismaha dib u dhiska ciidanka, maadaama ciidanku markaa ay dagaal ka soo baxeen. Waxaanu qorsheynay qaab aan askariga qabiilkiisa lagu diiwaan gelinayne, lagu diiwaan gelinayo oo lagu qaramaynayo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo dhererkiisa iyo caafimaadkiisa. Ciidamo beelahana hubkooda lagaga qaramayo si maaragtay hafta hafta ah ama dufcad dufcad ah, oo runtii wakti yar meesha ciidan fiican lagu dhisi lahaa. Projectigaas oo dhan waan diyaarinay. Madaxweynuhu markaa Muqdisho ku maqnaa. Markuu soo laabtay, hanaankii iyo waxaan diyaarinay oo dhan cagtuu ku dhuftay. Wuxuu u celiyey system qabiil oo ah saddex dhardhaar iyo wax la mid ah, in meesha annaga aan priority-ka siinay tababarka inuu qaramayn isagu siiyo ama xuquuqda mushaharka Oo dee markaa askarigii kartida lahaabaa dib maraya, waxaa soo hormaraya ninba ninkuu ka ateen dheeraa ama ka galaangal badnaa. Markii dambana iyadoo processka uu jiray, dee waxba looguma qaban. Waxa weeye mushaharaad lama siinin. Waxa weeye ciidamadu waxay leeyihiin dhexmar, waxay leeyihiin waxa weeye in maaragtay tababara loo sameeyo, waxay leeyihiin koorsooyin, booqashooyin bay leeyihiin, waxay leeyihiin dallacsiin. Waxaasoo dhan lama samaynin. Marka runtii ciidan dhalinyara ciidankii in badanoo ka mida way niyad jabeen. Ma rabo inaan halkaa ku socdo oo waayo de waa arrin xasaasi ah oo
Somaliland iyo Puntland oo kale waxaan aragnaa inay heshiis ay kala saxiixdeen amni. Arrintaasi culays bay ku keenaysaa ama gobolka Sanaag dhinaciisa ha ahaato ama maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna dadka qaarkood waxay ay qabaan inay siyaasadaha gaar ahaan dhinaca Puntland ay sii xumaanayaan marba marka ka dambeysa oo ay kasii dhex tafmayso Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Deni. Sidee kuula muuqdaan? Wax walaacasa ma kugu hayaan siyaasadahaas ay ku wada beegsanayaan hadda maamulka Waqooyi Bari?
Waa mahadsantahay, Axmedow. Runtii anigu waxaan aaminsanahay, waan maqlay heshiiska siyaasadeed ee dhex maray Somaliland iyo Puntland, Nairobi ku dhex maray. Waxaan aaminsanahay dayac siyaasadeed oo inagu aynu sameynay inay qeyb weyn weyn ka qaadatay. Waayo markii dagaalka laga soo baxay oo Somaliland laftigeeda isbeddel baa ka dhacay oo doorashaa ka dhacday, qoladii markaa mucaaradka ahayd ee buurta Gacan Libaax saarayd ee maaragtay afka ku dagaalamaysay baa meesha timi. Weji cusub bay ahayd, siyaasad cusubna way la yimaadeen. Si aynu libinteennii ama guusheennii ciidan usii haysano, usii ilaashano, waxay ahayd inaynu oo inagu aynu guulaysanay, waxay ahayd geedi socodka nabaddana inaynu inagu jaangoyno. Laakiin innagaa laynaga waayey. Iyagaa weelkii nabadda soo tushay oo guddi u dhistay, Cabdiqaadir Jirde u dhiibay. Ma garanayo wuxuu maamulkeenu ka baqayay. Muddo dheer baa lagu noqnoqonayay si hanaan nabadeed meeshaas looga bahalkeeyo. Mawduucyo kale oo ku dhex jiro arrinta Ceergaaba iyo way jireen. Arrinta kale aan rabaa waxa weeye Puntland milafkeeda sidii loo maareeyey oo ay ahayd dowlad ama maamul bulshadan wax ka dhisatay 98-dii. Haddaad waxa si sharciya wax uga dhisatay, waa inaad si sharciyana wax aad uga baxda. Waxaa jiray shir dastuuri ah oo axdiga ku qoraa. Si bareer ah baa la taliyayaasha madaxweynaha Firdhiye iyo dowladda federaalku arrintaa u gacan bidixeeyeen suusan shirkaas u qabsoomin, si aan maaragtay dadkaasi aysan u kala bixin, oo runtii madax bannaanina ay ka imaan lahayd oo wax lagu kala guran lahaa. Deegaamada cusub ee Sanaagna 90% maamulkaasu laga heli lahaa haddii si fiican oo maaragtay weji fiican lagu doonto. Marka taasaa keentay in maaragtay xaggaana aan nabad iyo colaad xagga Somaliland midna aan lagu jirin, layuurur ay noqoto, xaggan kalena siyaasaddii ay sii xumaato, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay maaragtay siyaasiyan aad u kala fogaayeen. Waxay ahayd ugu yaraan in maaragtay loo garsooro oon maaragtay dhinac na aan la aadin. Haddii maaragtay cid la bahalkeynaya, ciddii maaragtay markaa gallada ugu badan ku lahayd halganka in iyada dhinaceeda loo bahalkeeyo. Laakiin taa wax ka gedisan baa meeshii yimi oo maaragtay. Marka waxaan aaminsanahay arrimahaas dayacaa siyaasadeed inuu sababta ugu weyn lahaa inay maaragtay labadan maamul isdoontaan. Waxa weeye waxyaabaha ka dhalan karaa waa waxyaabo dee cawaaqib siyaasadeed oo xun oo maaragtay innaga aan la inaga talagelin. Haddii maaragtay tale la isweydiinayo oo weli uu albaabka taladu furan yahayna, maarayn bay leedahay, oo waxa weeye Weli waxaa jirta qaabab wax loo hagaajin karo oo looga daba tegi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdulaahi. Barnaamijkan, haddii Ilaahay idmo, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo caawa. Dadka naga daawanaya hadda barnaamijkaygan Somali Direct TV, insha Allah kala socda waraysiyo iyo warar barnaamijkan channelka Somali Direct TV. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waa aniga iyo Cabdulaahi Cismaan Xaaji oo Danguudle loo yaqaano oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsan.